Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti hagaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaana ka mid ah Etoobiya, Addis Ababa ayaa qalqal gashay, waxaana kusoo dhowaanaya ciidanka TPLF oo helay garbo waaweyn oo caawiya qowmiyadaha kale ee dalkaasi. Xaaladdu waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa. Abiy Axmed waxa uu amar ku bixiyey in gebi ahaanba la jaro wadooyinka waaweyn ee caasimadda soo gala. Xisbiga talada dalka Kenya haya laba garab ayuu u kala jabay. Siyaasiyiin miisaan culus leh ayaa isaga baxaya. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka William Ruto iyo siyaasiga caanka ah ee Soomaaliyeed Aadan Barre Ducaale. Xisbi kale inay asaasteen ayay ku dhawaaqeen, talada dalkana ay u tartamayaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Nofembar sanadka 2021. Fadlan haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu cusub, subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibadeena halkan jooga. Dhanka Facebookana wararkeenna waad ka heli kartaan si maalinla ah. Macluumaadkii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaan si maalinla ah u baahinaa. Hagaag, faahfaahinta wararka ayaan si anba qaadaya. Dhankaas iyo Etoobiya ayaanan ku bilaabaya oo warar kala duwan ay ka imaanayaan. Xaaladda Etoobiya ayaa aada u kacsan, Addis Ababana qalqal ayuu amnigeedu galay, iyadoo aad ay ugu soo dhowaanayaan ciidanka TPLF oo garbo kale ka helaya qowmiyadaha kale oo dalkaasi oo isbahaysiye ay la samaysteen. Xaaladda meelaha qaarkood ayaa aad faraha kaga sii baxaysa. Ra-iisul wasaare Abiyana waxa uu amray in gebi ahaanba la jaro wadooyinka caasimadda gala, ciidankuna ay heegan sare galaan. Sagaal urur oo ka mid ah mucaaradka Etoobiya ayaa kaga dhawaaqay magaalada Washington ee dalka Maraykanka isbahaysi cusub oo ka dhan ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo xukuumadduna ay shaacisay in ururadaasi aysan haysanin taageerada shacabka. Ururadaasi ayaa durbaba bilaabay ololo ballaaran oo ay ku doonayeen in xukunka looga tuuro Abiy Axmed xoog ama wadahadal midkood. Ururada mucaaradka ee ku kacsan Abiya ayaa qorsheynaya marka talada dalkaasi laga wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa in aan dalka la burburin oo la sameeyo xukuumad kumeel gaar ah sida ugu dhaqsiyaha badan. Annaga oo ka jawaabayna dhibaatooyinka waaweyn ee soo food saaray qaruumaheenna kala duwan ee dalka, islamarkaana aan meesha ka saarayno saameynta xukunka taliska Abiy Axmed ee ku leedahay dadkeenna iyo dalkeenna, waxaan aqoonsanay in baahi deg deg ah loo qabo iskaashi oo aan ku biirino ciidankeenna si aan u helno isbeddel, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ururadaasi oo warbaahinta si aan caadi ahayn loogu faafiyey. Jabhadda TPLF ayaa haatan dagaal kula jirta ciidanka dalkaasi Etoobiya ee awoodda badan, waxaana haatan ay heshay garbo kale oo ka caawiya in ay dardar kusii socoto. Dhinaca kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saaray xaaladda cakiran ee waddanka Etoobiya, waxaana ugu baaqeen labada dhinac inay si deg deg ah xabadda u joojiyaan, islamarkaana wax walba lagu dhameeyo miiska wadahadalka, inkastoo ilaa iyo haatan in wadahadal loo socda aysan muuqan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dhinacyada isku haya Etoobiya ka dalbaday inay ka foojignaadaan hadallada nacaybka, horinta iyo rabshadaha iyo sidoo kale kala qaybinta qoomiyadaha ku dhisan. Etoobiya ayaa ku jirta xaalad jahawareer ah kadib markii ay sii xoogeysteen dagaalada u dhexeeya ciidanka dalkaasi iyo jabhadda hubeysan ee TPLF oo dhowaan ku dhawaaqay inay Addis Ababa si awood ah kula wareegayaan. Xukuumadda Etoobiya ayaa u muuqata mid dhinac usii liiqaysa, iyadoo laga awood roonaanayo. Magaalooyin waaweyn oo muhiim u ahay ayaa laga qabsaday. Xadka xiriiriya Jabuuti iyo Itoobiya ayaana lagu soo waramaya inuu halis ku jiro oo laga cabsi qabo kooxaha mucaaradka inay la wareegaan halkaasi oo ah isha keliya ee dowladda Etoobiya uu kaga soo gudbo hubka iyo saanada kale marka cirka laga reebo. Inkastoo awoodda TPLF ay aada u sarreyso, haddana lama dhayalsan karo xukunka Abiya iyo ciidanka raacsan intaba. Waa hagaag, wararka Samakaab TV ayaad la socotaan daawadayaal. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu cusub, fadlan subscribe inoo saar oo kamid noqo saaxiibadeenna halkan jooga. Dhanka Facebookana wararka waan ku baahaynaa si maalinla ah. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaan si kooban u baahinaa. Waa tahay, haatanna dhankaas iyo Kenya haddaan aadno, xisbiga talada dalkaasi haya ee Jubilee lagu magacaabo ayaa laba garab u kala jabaya. Waxaa isaga baxaya oo bannaanka ka tegaya xisbigaas madaxweyne ku-xigeenka xilligan ee Kenya William Ruto iyo siyaasiga caanka ee Soomaaliyeed Aadan Barre Ducaale, kuwa oo muddo dheer kasoo mid ahay xisbiga. Waxa ay caddeeyeenba inay xisbi kale samaysanayaan, talada dalkana ay loolan ku gelinayaan Uhuru Kenyatta. Qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya xisbiga talada haya ee Jubilee ayaa ku hanjabay inay xanibi doonaan jagadana ay ka qaadi doonaan madaxweyne ku-xigeenka William Ruto, kaas oo shaaciyey inuu u tartamayo doorashada ka dhici doonta dalkaasi sanadka soo aadan. Waxaa William Ruto ay ku eedeeyeen inuu kala dhantaalay awoodda xisbiga, islamarkaana uu adeegsaday danihiisa siyaasadeed ee gaarka ah.
Balse xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka ugu dhow madaxweyne ku-xigeenka ayaa tilmaamay in garabkooda ay mar hore samaysteen xisbi u gaar ah, islamarkaana Jubilee eeba u arkaan mid lagu kala tegey. Waraysi uu siiyey idaacadda BBC da ayuu arrimahaasi kaga hadlay iyo sida xukunka dalka ay ku doonayaan inay u qabtaan.
2015-kii ayaan 14 xisbi yaan isu keennay. Waxaan aas-aasnay xisbiga Jubilee, annagoo markaa uulajoodada ugu weyn ay tahay inaan xisbi midnimo oo wadani aan samayno. Marka waxaa dhacay doorashadii kabacdi 2018-kii ilaa 2020-gii inay xisbigii nidaamkii lagu waday ay gacanta u gashay rag maaragtay aan ku tilmaami karo burcad, oo la yidhi inay annaka la gacan bidxeeyo lagu tashaday. Marka annagana maadaama aan doorashada soo socoto William Ruto uu ka yahay musharax, xisbina uu muhiim yahay, xisbi owal aan lahayn oo la dhihi jiray PDR ayaan dib u soo habaynay, magacaan u bedelnay, waxaan u bixinay United Democratic Alliance.
Aadan, Jubilee cidda aan daacadda u ahayn in xisbiga iyo guddiga fulinta laga saaro, ayaga soo gor uma arkaan?
2 sano ayaa hanjabaad iyo lagu waday agajuglayn oo leeyahay xisbigaan laga fiijina. Hadda doorashada wax ka socota 9 bilood. Marka hadda aan kula hadlaayo muhiimadu ma aragno xisbiga Jubilee. Xisbiga Jubilee hadda waa laga guuray, taqriiban 22 xildhibaana kusoo hareen, waxayna isbahaysi la samayn rabaan waa xisbiga ODM oo mucaaradka ah. Annaga waan ka soconay xisbiga Jubilee, hadda annaka muhiimadu ma hayno. Hadda waxaan ku jirnaa sidii aan musharaxa annaga William Ruto iyo ajendarka annaga oo yahay inaan u danayn doono oo dhaqaalaha waddankan aan bedeli doono, sidii aan dadka ku midayn lahay. Marka annaga waan tagnay.
Hadda maxaad yeelaysaan mar haddii aad Jubilee dibadda ka taagan tihiin ood ka baxdeen UDA? Ma isku hubtiin?
UDA waa xisbiga annaga, 155 xildhibaan ayaa iskugu imaatay. Xisbihaan maanta annaka ugu caansan tahayda annada waan wadanaa. Musharaxa annaga waa la aqaanaa, waa William Ruto. Ajendarka annaga waa bottom up economic model, xisbi wadani baan wadanaa. Marka aan kula hadlayo annaga waxaan isku diyaarinaynaa oo isku abaabulaynaa sidii doorashada dambe ee soo socota 9 bilood kadib sidii annagana ugu guulaysan lahayn, musharaxa annagana ugu guulaysan lahayn, aan dowlad kusoo dhisi lahayn.
Aadan, adigu shaksi ahaan Waqooyi Bari waxaa ka mid tahay dadka ugu awooda badan ee saameynta ku leh bulshada. Mar haddii aad xisbiga dowladda ka baxday, saameyntii aad gobolkaas ku lahayd soo hoos uma dhacayso?
Dowladdii hore ee 2013 waxaa soo dhisnay madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo William Ruto iyagoo dacwad International Criminal Court saaran. Rag baa nahay. Haddana dadka gobolka annaga waxaan u aabuleynaa inay dowlad dambe ay ka qayb galaan. Waxaana rabaa inaan sheego dadka gobolka Waqooyi Bari waxay u baahan yihiin xisbi wadani ah. Xisbiyada hadda laga samaynayo gobolka oo ay dad siyaasiyiin iyo dad wasiire ay samaynayaanna, ciid haddaan ku sheego waa xisbiye ay dowladda ka dambaysa. Laakiin ani Aadan Bare waxaan aaminsanahay ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta waxay muhiimadooda iyo dantooda ku jirtaa xisbi wadani ah, xisbi weyn oo dowlad soo dhisi doono.
Maadaama xisbiga Jubilee aad ka dhaqaaqdeen, adiga qudhaada siyaasad ahaan ama siyaasi ahaan maxaa kuu qorshe ah?
Qorshahay horta waxaa weeye inaan William Ruto uu cod badan ka helo gobolka Waqooyi Bari. Waxaa qorshe iya inay dowladda dambe oo lasoo dhisaayo ummadda Soomaalida ay qayb weyn ka qaadato oo ay miiska fadhiisato. Waxaa qorshe iya inaan xildhibaaniinta iyo kuraasta faraha badan ee gobolka Waqooyi Bari aan cambaign la galno oo xisbiyada kale aan kula tartano. Aadan Bare haddaan rabo xisbi oo Soomaali iska leedahay ama gobolka iska leeyahay ayaan samaysan lahaa sifa aan gaar wax ugu doonto.
Guud ahaana daawadayaal, wararkii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelya, ammaano alla dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Magaciiguna waa Cali Axmed.